Nin aanan waxaasoo dhan ku xidhnayn oo ganacsata caadiya, dee caqligayga ma gasho in loo dhiibo wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee Somaliland.
Madaxweynaha laftiisiina mo dee waxaan filaya inaanu arrintaasi aanu ku baraarugsanayn.
Waxaan soo baadhnay ninkan shaqooyinkii horuu kasoo shaqeeyey, cilmigii horuu bartay, sida aan u eegno amba aan u qiimayno inuu shaqada kasoo bixi karo.
Xaqiiq ahaan mabaadi'da uu haystay ee xagga Somaliland uu ka haystay aad bay u yaray.
Laakiin markaad eegto diblomaasiyad iyo aqoon siyaasad arrimo dibadeed iyo aqoon xidhiidh caalamiya, dee CV-giisina kuma jirto.
U arkaan ninkani in aanu hawshan aanay hawshiisii ahayn uuna ku hafanayo.
Laakiin mudane madaxweyne, waxyaabaan kaa codsanayna waxay tahay, maadaama aad u magacowday nin aanan aqoontii u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda, adiguna aad ahayd safiir amba safiir ku-xigeen amba qunsul hore, madaxweyne ku-xigeenkaaguna uu ahaa safiir hore, bal gacmaha qabta, caawiya, la haga oo shaqada ka soo baxa ilaa idinkaa u egmadaya. Haddii kale dee qaranka maxaad ugu tala gashay? Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta barnaamijka mar labaad ama mar saddexaad waxay la daadahaynaya siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, iyadoon ognahay ahamiyadda siyaasadda arrimaha dibaddu ay maanta u qabto Jamhuuriyadda Somaliland, marxaladaha lagu jiro iyo ictiraafkan guuxiisa iyo sawaxankiisaba adduunyadoo dhanba laga maqlayo, iyo mansabkii iyo meeqaamkii dowladda Somaliland ama magaca Somaliland uu ku yeeshay saaxadda caalamiga. Haddaba madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninkuu u doortay ama wasiirkuu u egmaday wasaaradda arrimaha dibadda ma yahay nin ka dabaalan kara? Ma yahay nin Somaliland u jihayn kara waddada ictiraafka? Haddaba siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, wasiirka cusub ee loo doortay wasaaradda arrimaha dibadda ee hagi doona mustaqbalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisu ah Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, bal maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Haddaan su-aashaadan aan ka jawaabo, ninkaasi wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay, wuxuu idhaahdaa dowladda Ciro usoo magacowday, sida igu maqaala ah ninka waa nin translator ah oo kasoo shaqayn jiray amaba haysan jiray waxyaalahan daykeerada ah. CV-giisa hore wax arrimo dibadeed kuma jirin. Marka siyaasaddaasi wallahi aad bay ugu adag tahay iminka xiliyadan maxaan ku rahdaa Ciro soo magacaabayna waa xilliyad xasaasi ah oo Somaliland sida adiguba aad hadalka ka dhawaajisay ay baahi weyn u qabto in ay siyaasadda arrimaha dibadda laga midho dhaliyo oo ah ictiraaf. Ictiraafkaasi oo ay soo bisleeyeen dowladdii ka horreysay dowladdan, dowladdii Muuse Biixi oo hogaaminayay. Imikadan ay dowladda Maraykanku ay ula diyaar tahay. Safiirka u fadhiya Somaliland dalka Maraykanka waa nin aada u qaaliya, waa ninkii dowladdii hore la soo shaqeeyey, waa nin howlo badan soo qabtay. Haddaba haddaan ugu soo noqdo su-aashaadan ah sidee maxaa aad u aragtaa wasaaradda arrimaha dibadda hawsheeda ninkan qabtay, waxaan u arkaa ninkani in aanu hawshan aanay hawshiisii ahayn uuna ku hafanayo, uu nin yar oo ku jira exciting iyo boodbood uu yahay. Bal markaa waa eegnaa, laakiin weli waa cusub yahay, bal inuu dib uu isku soo kabo oo isagu laftiisu de xataa haddaanu aqoontan garanayn dadka wax la weydiiyaaye uu dib usoo kabmo oo uu la jaan qaado. Kale waxay igu maqaalaa ninkani mabaadi ahaanba Somaliland dee lafteedaba wararka baa laga sheegaya, inkastoo anu aan xaqiijin karin, oo nimankii u ololeyn jiray ee dadka againska Somaliland ka ah ayaa uu ahaabaa laleeyahay, laakiin ma hubo warkaa, ma xaqiijin karo. Haddii warkaa lasoo xaqiijiyo oo Ciro uu ka dhigtay wasiir arrimo dibadeedna waa dembi kale, waa dembi aada u weyn. Laakiin warkaas waa in la xaqiijiyo intan qofka lagu eeday ama lagu dhaleecay, taasina waa la sheegayaa. Iminkana waxaa fiican in dee wixii loo agmaday amaba loo cilmaday uu ka midho dhaliyo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Aniguba intaad ka hadashay in badanba waan ka qaba, waanan dabagalay arrinkan.
Oo maadaamaan Maraykan deganahay oo weliba isku magaalo aan deganahay, mudane wasiir Bakaal, horta number one waa wasiir Somaliland loo doortay, waana muwaadin Somaliland, waan soo dhaweynaynaa. Oo qof kastoo waddankeenu xaq waa loo leeyahay in loo egmado xilka, xaqna waxaa loo leeyahay in lagu ixtiraamo oo lagu soo dhaweeyo. Marka kow waan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub. Laakiin marka aan dabagalay CV-ga, waa intii aad sheegtay oo nin ka ganacsan jiray turjubaannimada amba medical healthcareka Maraykanka systemka, oo dad badan oo Soomaaliba ay ka ganacsadaan, oo ceeb maaha, waa dad badan baaba ku jira. Laakiin markaad eegto diblomaasiyad iyo aqoon siyaasad arrimo dibadeed iyo aqoon xidhiidh caalamiya, dee CV-giisina kuma jirto. Marka laba mid baa imanaysa: ama inuu madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisoo labaduba laba diblomaasiyo hore ahaa, oo midna qunsul ahaa midna safiir buuxa ahaa madaxweyne ku-xigeenku, inay iyagu rabaan inay xagga dambe ka maamulaan, uu wasiirkan cusub uu noqdo un ninka wasaaradda iyo shaqaalaheeda maamulaya, ama inay ka hoos baxday oo ay ka filayaan wax ka duwan wuxuu khibradda u lahaa inuu ka midho dhaliyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, teebay labada u dhowdahay? De anigu haddaan caqligayga saliimkaa kaashado, uma arko nin aanan khibraddii u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda, diblomaasiyadda, xidhiidhka caalamiga, wadamo kale aanu xitaa ku xidhnayn. Maanta hadduu European Union ku xidhan lahaa amba dowladda Maraykanka ku xidhnaan lahaa amba dowladaha kale bariga ku xidhnaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Nin aanan waxaasoo dhan ku xidhnayn oo ganacsato caadiya, dee caqligayga ma gasho in loo dhiibo wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee Somaliland. Waan ognahay in maanta Somaliland la raba in laga midho dhaliyo MOU-gii Etoobiya lala seexay. Waan ognahay in uu baarlamaanka Maraykanku dhowaan ka doodayo mooshinka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ognahay Ingiriiska inay mooshin intaa leeg taallo. Waan ognahay European Union baarlamaankeeda in imika lasoo wado mooshin lagu ictiraafayo Somaliland. Haddaba maxay uga dhigan tahay iyadoo Somaliland marxaladdaa marayso in loo dhiibo nin wax garanaya laakiin aqoontii wasaaradda lagu maamul lahaa aan lahayn? Marka oo arrinka kalena, dee imika arrin baad kaga carbaabiso, waxaad tiri ninkani mabaadi aanan Somaliland ahayn buu duulinayay. Dee taas waa run. Dadkoo dhan ba ogba Awdal State iyo xabaasuu duulinayay. Laakiin dee haddaad dhinac kale ka eegtana, dee weli waa muwaadin reer Somaliland oo xaq buu u leeyaho, dee meel uu kaga baxay muwaadinimadii ma jirto. Tanaan isku haysanaa maaha qofkan xaq ma loo leeyahay inuu magacaabo madaxweynuhu, dastuuriyan xaq buu leeyahay. Layskumana haysano dee inuu muwaadin kasto madaxweynuhu u igman karo inuu xilkaa loo magacaabo. Ta laysku haystaa waxay tahay ninkii ugu mudnaa amba shaksigii ugu mudnaa amba qof u dhow oo wixii khibrad u leh ma u magacaabay. Dee taasi waa maya, waanay caddahay. De haddii uu CV-giisa aanu ku qorin oo uu meelo kale kasoo shaqeyna, dee hanoo sheego. Laannu imika warbixintaydan waxaan soo baadhnay ninkan shaqooyinkii horuu kasoo shaqeeyey, cilmigii horuu bartay, sida aanu eegno amba aanu qiimeyno inuu shaqada kasoo bixi karo. Maanta dee xaaladdii way taaganta, waa la magacaabo, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo. Maanta guushiisu waa guushii Somaliland, guuldarradiisuna waa guuldarradii Somaliland. Laakiin mudane madaxweyne, waxyaabaan kaa codsanayna waxay tahay, maadaama aad u magacowday nin aanan aqoontii u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda, adiguna aad ahayd safiir amba safiir ku-xigeen amba qunsul hore, madaxweyne ku-xigeenkaaguna uu ahaa safiir hore, bal gacmaha qabta, caawiya, la haga oo shaqada ka soo baxa ilaa idinkaa u egmadeen. Haddii kale dee qaranka maxaad ugu tala gasheen? Maanta ismalihi Cabdiraxmaan Ciro ogaan buu u luminayaa danta qaranka oo ninka noocaasa maaha, laakiin go'aamadu gaadhaya waa go'aamo shaki gelinaya ujeeddaduu ka leeyahay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoon ognahay midmadowgii hore ee xidhiidhadii ula lahaa Jabuuti, xidhiidhadii ula lahaa Soomaaliya iyo wixii Somaliland kasoo horjeeda oo dhan. Laakiin maanta isagaa loo dhaariyey inuu hirgeliyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maamulo, inuu waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku heshiiyeen ee u codeeyeen oo ah ictiraaf iyo madax bannaani bilaa su'aal bilaa shaki oo muqadas ah inuu ka midho dhaliyo. Laakiin ma aragno inuu u doortay raggii u mudnaa. Dowladdii ka horreysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Waddani badanaaba waxay ku eedeyn jireen inuu doortay wasiiro aanan tayo lahayn. Wallaahi markaad aragtay imika wasiiradu mudane Cabdiraxmaan Ciro doortay, waabay ka sii liitaanba kuwii Muuse ku caayiyey. Dee laakiin adigaa lagaa rabaa haddaba intii iyaga ka maqan inaad ku buuxiso, aad shaqadii dhammaystirtaan. Laba gooraba adiga mas-uuliyadda leh. Bal siyaasi, intaa maxaad ku daraysaa?
Xaqiiq ahaan waa taabatay intii aan odhan lahaaba. Iyo waxaan ku daray waxa weeyaan, qofku haddii aanu daacad ahayn, in la yidhahdo horta waxa weeyaan marka wax la bilaabayo waa honesty. Waxaan daacad ma ka haddaan Ka warramo ninka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ah ee ka ah Somaliland madaxweyne ku-xigeenka waxa weeyaan Ina Aw Cali. Magaaladan aan deganahay Birmingham buu nala deganaa. Xaqiiq ahaan mabaadi'da uu haystay ee xagga Somaliland uu ka haystay aad bay u yarayd, maanu jeclayn, maanu ku happy ahayn in Somaliland ay Somaliland ahaato, laakiin nasiib baa imika halkaa gaarsiiyey. Marka dee isaga oo Ciro ay isku xulufo ahaayeen, calankiisa waxaa ka taagnaa xafiis uu halkan uu ku haystay oo maxaan ku idhahdaa oo isaguna sidaasoo kale daycare housingka iska ahaa, calanka Soomaaliya yaalay. Markii dambe adigu inkastoo dib uu soo noqday oo uu nala geli jiray waxyaalahan oo maxaan ku idhahdaa dee jaaliyadaha aanu wadna ee xagga Somaliland, laakiin intii hore oo dhan waxaan ku idhi nin Jibriil la idhahdo ayay walaala ahaayeen. Markaa taa iyada kasoo gudub, isagu waa madaxweyne ku-xigeen. Iminka waxaan ka duulaynaa waxa weeyaan ninkan yar ee wasiirka arrimaha dibadda ah, daacadnimo haddii aanu ka ahayn waxaan Somalilandka la yidhaahdo, waxqabadkiisuna waa yaraa. Waxqabadkiisuna dee meel aana daacad ka ahayn waxaad u timid inaad danahaaga gaar ahaanaduna aad ka maamulato. Iminka xaaladda kusoo wajahday intan uu haystay oo ah xaaladda Etoobiya ka soo cusboonaatay oo iyadu ah maxaan ku idhahdaa lasoo taxalluqaysa wasaaradda arrimaha dibadda, waxaad moodaa in aanu dhaga jalaqba u siinin, in aanu ogeynba in hawshiisa iyo job prescriptionkiisa ay ku jirto. Supplierka qaybinaya howlahana waxa weeye de waa madaxweynaha. Madaxweynaha laftiisiina mo waxaan filaya inaanu arrintaasi aanu ku baraarugsanayn. Waxaan taa markaan ka hadlaya waxa weeye wasaaradda arrimaha dibaddu waa ta la soo xidhiidha xaalad kasta oo dalka ku jira, hadday dhibaata kaga timaado dalalka kale ee dibadda, waa ta la xidhiidhaysa ee odhanaysa dalkiina dhibaatadaasaa nagaga timiday. Marka waxay maalinkan maanta ah wasaaradda arrimaha dibaddu safaaraddii Somaliland ay ku lahayd maxaan ku idhaha Etoobiya waa meeqaamkeedii kor baa laga dhigay, waxaa laga dhigay safaarad buuxda. Xilligan imanka dacwaley ay soo weeraraan qoladan in maxaan ku idhahdaa kililka shanaad ee ku socda magaca israysan ee qabiilaysan, dee waxay inuu dacwad ka gudbiyaan dowladda Somaliland oo uu Ciro hogaaminayo, wasiirka arrimaha dibadduna uu yahay dee marinkii lasii marayay. Kabacdina dacwaddaas ay u gudbiyaan dowladda dhexe. Dowladda dhexe ay yidhahdaan dadkaasaa lasoo weeraray, deegaankoodii lasoo weeraray, isir ahaan loo soo weeraray. Cabdifataax, haddan iyo ku noqdo kililka shanaad, waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan kililka shanaad Hawd and Reserve Area weeyaan. Hawd and Reserve Area iyo kililkan ay imika nimanka Ogaadeenku sheeganayaan waa kala gaar. Marka muhiimadda ugu weyn ee marka meesha horta la weeyaan haddii xaaladahani ay sidan usoo noqnoqdaan oo kale, aan topiga ka yar baxee, waxaa fiicnaan lahaydba in imikadan lafteeda dowladda dhexe ay degaan ahaan deegaanka dalkaas dadkaasi degani ay kilir gaara ka samaystaan oo kilirkii ay de markii horeba ahaayeen oo ah Hawd and Reserve Area, oo intaa ay Ciisuhu degaan, intaa Samaroonku degaan, intaa Isaaqu degaan, Ogaadeenkan iyo intana ay kilirkooda gaara ay yeeshaan ayaa qurux badnaan lahaydba si loo kala nabad galo. Markaan waxaan odhan shacbiyadda Somaliland indhahoo ha ku hayaan dhaqdhaqaaqooda. Haddii aanay dadkani dad u shaqaynaya aanay ahayn inay ka shaqaysanayaan, dee waxaa waa in maxaan ku dhahday dadku ay tallaabo ka qaadaan. Dadka meesha loo dhiibay, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, haddii ay tahay wasiir arrimo dibadeed, dadku danaha dad waxaan waa shaqaale. Madaxweyne waa shaqaale, ku-xigeenku waa shaqaale, wasiirku waa shaqaale, anigu shaqaale, adinku shaqaale. Ummaddani waxay ku heshiisay inay go'do oo ay ka go'do Soomaaliya. Okay, qofka daycareka lahaa ee ololeynaya Khaatumo State ee u ololeynayay maxaan ku idhahdaa Awdal State, imika marka laga dhigo de wixii uu markaa u ololeynayay inuu ka go'ayo in kale, chance baaban siinay. Okay, haba ku degdegin, laakiin wixii ma ka midha dhalinaya mise kama midha dhalinaya? Iminka waxaynu ku dhaliilaynaa muxuu ugu doodi waayey dadka Somaliland dariska ah ee la laynayo oo uu ugu tegi waayo Etoobiya oo uu maxaan ku idhahday u gudbin waayo. Ma odrhanayo ama kuma dhaliilayo Xasan tribeka uu ka soo jeedo ayaa Somaliland aan ahayn, waayo Somaliland Runtiiba waa reerka uu kasoo jeedo, laakiin shaksiyadiisu markaa hore haddii waxa uu ku jiray, iminka intan uu qabtay xilka, bal waynu eegnaa sida uu uga midho dhaliyay, laakiin ilama ah in uu wax badan uu ka midho dhalinayo. Waxaana taa uu ku beenin karaa dhaqdhaqaaqiisa, inta uu dhaqdhaqaaqo, inta uu waxaasi beeniyo ama dareenkaa aanu qabno uu beeniyo ayay ku xidhan. Dad in yar kugu soo qaado tan aan imanka ku leeyahay, waxay u baahan tahay kililka shanaad aan ku leeyahay, waxay u baahan tahay in laga sameeyo state kale oo ah la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, Hawd and Reserve Area. Anigoo Addis Ababa kasii baxaya ayaa nin reerkaa aan ku sheegaya ee Samaroonka ah laftooda, oo anigu aan u haystay markaa inuu yahay ciidamada Itoobiyaanka uu yahay oo meesha fadhiyay, ayaanu is waraystay. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, soo idinkan idinku Makiya Madiine ku wareegaya. Makiya Madiine markaa waa maxay baan ku yidhi. Wuxuu waa Burco iyo Hargeysa. Hal dalkanaynu leenahay Itoobiya ee kaalay dalkan nagala qabsada, oo dalkan aynu, maxaan ku dhahay, statekeena, maxaan ku dhaha, la yidhaha Hawd and Reserve Area aynu samaysano. Marka reerku waa reerkaas, laakiin shaksiyadda meesha taagan haddii ay iyadu ay dee ina tusto waxay tahay, markaasaynu, maxaan ku idhahdaa, aynu qiimayn karnaa. Laakiin inta ka horeysa ku degdegi mayno, waa cusub yahay, bal waa eegna.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi. Aniguna intaa leegun baan kugu muxuu aha kugu bogaadinayaa. Imtixaankii ugu horreeyey wasiirkani maray waa arrinkaa maanta Etoobiya ka dhacay, reserve hawdka, oon weli ka hadlin, iyo arrimaha maanta shaqeeqooyinka Cerigaabo oon ka hadli doono insha Allah barnaamijkayga soo socda. Mudane wasiir, imtixaano badan baa ku horyaala. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Maanta Somaliland baad matashaa, celiya dhowrba haddii la taabto adaa lagu igmaday. Insha Allah maalin dhowna aduu baarlamaanka ku ansixin doonaa. Dee mas-uuliyad baa ku saarane, intaad karaysaba ka soo bax, u dadaal, kitaabkaadu dhaaratayna kaga dhabe. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaa nagala soo qayb gashay maanta barnaamijka Blueprint. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska oo nagala soo qayb galay maanta barnaamijka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inooya aragti dambe.